Dhacay?
Diinta inaan ka baxo, masiixiid noqdo, waxaa ka dambeeyay ninka la yiraahdo Walaal iyo Khaalid Mulla.
May say ku dhacday? Ba fahamsiin xaguu wada.
Cimaamadaa la ii ballan qaaday, ma fahantay?
Maxay ku dhawaan ku cimaamadaynaa?
Haa, cimaamadkiina way iga baxeen, waa beenloweyn si toosa.
Marka adiga makaa runaa? Marka ma gaalowday oo masiixiga ma aamintay oo tasba u qaadatay, mise giftigaasi waxaasaa ku ribtay?
Giftigaasi waxaasaan u aaday, ma fahanta? Lacagtaas lacag way qaaday.
Haye. Haye.
Lacagtiina waa laiga baxay. Marka ilaa lacagta lama soo noqonayo, Daahiro. Walaal, maxkamadda inaa iisoo saartaa rabaa iyo Khaalid Mulla beritoole.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal Soomaaliya dhegeysta xaaladaas meeshay marayso. Amriis waxaan ku weydiiyaa marka wax oo serious aan ku weydiinayaa.
Haye, i weydii.
Ma jiraan dad laguu diray?
Gabdho badan baa la ii dira, layidhi soo tashkiili.
Haye.
Markaa.
Ha. Marka laakiin adiga gaalnimadii iyo masiixigii iyo waxa aad ku jirtay dhabkaa ma ahayn?
Lacag, lacag le, lacag le, lacag le u galay meesha. Lacagtiina nimankii i gaaleeyay lacagtii ima siinin.
Haye.
Mar bay 5,000 siiyeen, kadib maba aragba, telefoon block baaba laygu wada qabtayba si toosa.
Marka Adiga isku soo keeni xir marka Qaadmul iyo Waalsa isku hesheen.
Horuduuba u geeya. Meeshana iga soo raaceen maalintii islaanta la dagaalay, ma xusataa?
Ha.
Markaasay soo raaceen.
Okay. Wax cadam ka duubtay, wax caddayna ma ka haysaa?
Cadayntii waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, kuusoo dirayaa.
Okay, caddaynta soo dir, laakiin ashahaado hadda caawo Ramadaan waa 10-ka dambe ashahaado.
Maya, maya, lacagta ilaa hela ma shahaadanayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, fiiri, maamriis, wax kaftan maaha.
Weligeed.
Ashahaado.
Lacagtaa la ii ballan qaaday, cimaamadka hala isiiyo.
Maya, maya, sug, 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 Maya, maya, diinta islaamka lacag ma joogto, mamriis.
Markaasaa shahaadana.
Haddii wixii aysan kaa ahayn dhab oo nimankaas ay kugu qalqaaliyeen, hadda annaga ku maqlina ashahaado waa bisha dambe 10-ka dambe.
Maya, dhegeyso, aniga ma la cimaamadayaa qolkan? Haddii la igu cimaamadayo waa lacag la isiinaya, waa shahaadanaya.
Islaamnimadaada ma lacag yar dhaafsee imaam muxuu micnaa u leeyahay?
Haa, lacagta hala isiiyo, lacagta walaala ii ballan qaada ha isiiyo.
War adiga hadda walaal, hadda walaal fiir, adiga fiir, ma qofa lacag u gaaloobi? Sug, sug.
Dee lacagta waa loo gaalooba, maxaa dhacay?
Ma u gaaloobaysid, lacag looma gaaloobi karo. Ina lillahi wa
Lacagta walaal iga ballan qaada waa inuu isiiyaa, markaasa soo laabanaa, inta kale waa maqnaana.
Ashaaka dacwo kuu qabanaaday.
Ashaaka horta kugu qabanayna.
Lacag ma libaaxiyo igu dhufa dee booska.
Ma waa ka hadlay horta, shahaado qabsata.
Maya, maya.
Maya, lacagaa ishaada ku qabsanaa, lacag waa ishaadada.
Maam Ra'iis, diinta islaamka waa nastiixa, shahaada ku dhalatay, meheraa ku dhalatay, sax?
Aa.
In oo adiga kula mida adaaba naag Amerikaana ah oo waxba ku dheerayn inay ku dhahaan lacagaa lagu sii haya shan.
Waxaan dhahaa ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muxamada rasuul lamaan dhahaa.
Haa, saasaa dhehaysa ashahaadka qabo.
Waaba ashhaada already, waa kasa.
May, dib dambana ugu laaban, saas maaha bajeejaas.
Waa kasa, waa ashhaada waa soo galay.
Shahaadka kaanaa u qabanaya daayar uu kaadi iga daba
Maamriis, aan isfahana, maamriis. Dib dambe Ilaah ku gaarsiiy bil Ramadaan waa ha ugu laaban. Yaan mar dambe iimaankaaga dhuuqso.
Horta diinta wax iska noqoto wax iska jees jeesaba. Hadda gabadhan fiiri, horta gabadhan waxay leedahay lacag baan u gaaloobay, rag baa i gaaleeyey, lacag baana mataqaanaa yaan raacay. Haddana waxaan islaamka ugu soo noqon karaa shardi in la cimaamado ama lacag la isiiyo. Islaamka shardi malaha, laa ikraha fi diin. Diinta islaamka wax lagu khasbay malaha. Qofka diinta islaamka macaankeeda markuu arkay isagaa soo gelayo oo mataqaanaa diinta islaamka waka. Haddii uu mataqaanaa shardi ku xireeyo, islaam ma aha qofka isaga ma aha. Xoog ku islaam wax la yihahdo ma jirto, cid xoog lagu islaamin kara ma laha. Laa ikraha fi diin. Hadda gabadhan marka weli jees jees bay ku jirtaa iyo ciyaar ciyaar, marka horena sidaas oo kale. Calaa kulli xaal, marka gabadhan awalkii horeba inay islaam ahayd yaa horta shaki ku jiray ku jiraaba. Marka arta qaabka u dhaqmayso, waxay ku leedahay ashhadu an laa ilaha illa Allah anna muhammadan rasuulullah. Fiiri, jees jees saanan kusoo galay kuti. Marka Saa looguma galo islaamka. Islaamka saa looguma galo. Waa in horta qalbigaada uu degan yahay, qalbigaada uu mataqana uu diyaarsan yahay in mataqaana islaamka aada qaadato. Murtad wey hadda gabadha diintii ka baxday, kusoo noqoshadana shardi bay ku xirtay. Markii nimanka ku celceliyay waxay tiri soo intaa un ma waan qaatay tiri. Marka inta laguma qaadan karo. Waa in horta qalbiga kasoo go-o iyada mataqaanaa ay istiraahdo alla ilaahay waad khaldan tahay, ilaahay u toobadkeen. Laakiin weli jees jeeskii bay mataqaana gabadhaas ayay ku jirtaa. Diinta islaamka waa diin aada macaan, waa diintii diimaha ugu dambeysay. Nin kastana mataqaana waa ogyahay, xitaa gaalada mataqaana way ogyihiin in islaamku uu yahay diin xasiloon oo ciddii mataqaana qaadata ay ku degaysa, wax badaanna mataqaana ay kaga kaaftoomaysa. Adigoo maanta stress iyo balaayo iyo dhibaato ku haysata, haddaa dhowr adkaar aad akhriso ama kitaabka qur-aanka aada qaadato ama laba ragcadood aada tukato, wixii oo dhan markii waa degi. Maxaa dee xasilooni Ilaahay baa geliyey, Ilahay baa xasilooni geliyey inay diintan ay tahay diinta dhabta ah ee dunida maanta taalla, ama diid ama yeel. Marka haddaad tirahdo waan ka baxay islaamku uma baahno, haddaa dhahdo waan soo galay, adigaa u baahan oo in cadaab lagaa najeeyo, adduunkana aad ku noolaata farxad iyo qurux iyo wanaag. Diinta markasta adaa u baahan, xaaraanay kaata diinta ida kuma baahno, diinta kuma baahna adi. Diinta hadeed u baahan tahay, waxay u baahnaan lahayd Abujahal iyo dadka lamid ee xilliga adkaa ayay u baahnaan lahayd, oo may baahan. Dad ba Ilahay usoo saaray iyaga u baahan diinta. Dadkii diinta u baahnaana markii diinta soo galeen diintaa cizaysay oo kor u qaaday. Marka diinta iyadaa ku sharfiga kor kugu qaadayso, laakiin waxaan kale wax ka jira mataqaanaa maaha. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye Ilaahay nagu dil islaamnimada, Ilaaha noo sugo. Habeenkii salaada ay kaa dib dhacdo ama ay kaa tagto, yaa dadka walbahaaraa oo ay seexan waayaan, iska badaa inaad ah diinta ka baxayba. Subxaan Allah, waa arrin aada u weyn weeye. Weliba lacag baan oga baxay, lacag ayaan oga baxay. Ood garanaysaa meeshay joogta ma yaradeeda iyo waxay tahayba. Hadda dee maanta 1 milyan ugu dhiisla maanta mataqaana kaa baaba'daba ay u badan tahay. Islaamnimada marka wax la gadan kara mataqaanaya maaha, ama lacag lagu gadan karo ama wixii lamidaba. Iimaanku waa shay qaaliya. Diinta kuma baahna adi. Diinta hadeed u baahan tahay, waxay u baahnaan lahayd Abujahal iyo dadka lamid ee xilliga adkaa ayay u baahnaan lahayd, oo may baahan. Dad ba Ilahay usoo saaray iyaga u baahan diinta. Dadkii diinta u baahnaana markii diinta soo galeen diintaa cizaysay oo kor u qaaday. Marka diinta iyadaa ku sharfiga kor kugu qaadayso, laakiin waxaan kale wax ka jira mataqaanaa maaha. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye Ilaahay nagu dil islaamnimada, Ilaaha noo sugo. Habeenkii salaada ay kaa dib dhacdo ama ay kaa tagto, yaa dadka walbahaaraa oo ay seexan waayaan, iska badaa inaad ah diinta ka baxayba. Subxaan Allah, waa arrin aada u weyn weeye. Weliba lacag baan oga baxay, lacag ayaan oga baxay. Ood garanaysaa meeshay joogta ma yaradeeda iyo waxay tahayba. Hadda dee maanta 1 milyan ugu dhiisla maanta mataqaana kaa baaba'daba ay u badan tahay. Islaamnimada marka wax la gadan kara mataqaanaya maaha, ama lacag lagu gadan karo ama wixii lamidaba. Iimaanku waa shay qaaliya. Intaas barnaamij soo afeera daawada la wadaaga saaxiibadeen.